Waxaa jira nidaam weyn oon sameynay oo ah Abqo Annual Awards, abaalmarinta sanadlaha ee shirkadda Abqo, annagoo islamarkaana maamuusna haldoorka deegaanka, nidaam website online ah. Marka waxaanu helnay xiriir badan oon sameynay kadib, Ethiopian Online Passport Service baan helnay iyo waxa weeyaan e-visa service. Wuxuun baan aaminsanahay sirta guushu maaha meesha aad joogto. The more aad Ilaahay ku xidhan tahay, the more aad waalidkaaga aad xiriir fiican aad la leedahay, the more aad Qur'aan aad akhriso.
Daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaara ama waraysan ka qaadayno gudoomiyaha shirkadda Abqo, ama si kale u dhahdo maareeyaha ama aasaasaha, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida, kuwaasoo qabta dhiirigelinta, maamuuska iyo abaalmarinta dadka bulshada waxtarka u leh, kuwaasoo ka shaqeeya guud ahaan deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa ila joogaa Axmed Muuse Maxamed oo ka mid ah aasaasaha ama maareeyahaba. Axmed, soo dhawo walaal, aad baan ugu faraxsanahay inaynu isku aragno Hargeysa. Kusoo dhawo Hargeysa, kuna soo dhawo MTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Khaalid. AMTV iyo maamulkeedaba sida fiican quruxda badan ee ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu martiqaad ka helnay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isla markaana nuxurka iyo ajendaha safarkaygu wuxuu ahaa inaanu dhalinyarada Somaliland tababaro iyo casharo aan siino, isla markaana fahankooga aanu kor u qaadno, annagoo fariinta aan wadnay ay ahayd in qofku isagoo dhalinyara waxa weeyaan taageero badan oo waxa weeyaan dowladda iyo cid kale aan ka helin inuu samayn karo wax isaga u gooni ah, magaciisa ku abtirsanaya, isla markaana faa'iido badan bulshada u keenaya.
Aad baad, Axmed, mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan shirkadaada Abqo aad ka tahay maareeyaha aynu galno. Shirkadani marka hore maxay tahay? Shirkadani maxay ka shaqeysaa? Haddii aynu bal daawadayaashiina u sheegno, shirkadani maxay qabataa?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal Khaalid. Shirkadda Abqo shaqooyinka ama serviceka ay shirkaddu ay qabato waxaa ka mid ah, qeyb waxaa jirta socdaalka oo aanu jarno tigidhada caalamka. Sidoo kale waxaa jirta fiisooyin aan fudaydino, sida fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska. Sidoo kale shaqooyinka ay shirkaddu ay qabato waxaa ka mid ah qeyb cagaarin ah. Waxaanu u cagaarinaa guryaha iyo xafiisyada qaab casri ah. Waxaanu ku cagaarinaa geedo magacyo leh, isla markaana dabiici ah, aan una baahanaynin cadeed. Geed ku dhex baxaya xafiiskaaga, qurux badan, isla markaana bilicda xafiiskaaga qurxinaya. Sidoo kale qaybo kale waxaa jirta landscaping ah aanu samayno guryaha iyo xafiisyada. Si guud iminka deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waxaanu ku guuleysanay inaan markii ugu horeysay aanu nidaam cagaarineed casriya aanu ka hirgelinay. Si aan badanaa macaamiil aan usoo jiidanana, waxa aanu sameynaa shaqada ama productigeena waxaanu kusoo bandhignaa, maadaama uu unique yahay, dadkiina aynan garanaynin, giftiyaan soo sameynaa oo aanu leenahay shirkad baan nahay, hawshan aan qabanaa, isla markaana aan u sheegnaa muhiimadda ay hawshan iyo waxa weeyaan cagaarintan casriga ay u leedahay. Qofkii markaan u imanno aanu siino giftiga iyo magaciisii, aad buu ugu farxaa, then wuxuu naga dalbadaa dalab kale. Sidoo kale waxaa jirta qeyb waxa weeyaan arrimaha bulshada aanu kaga shaqeyno oo isla shirkadda ah, oo de wixii aanu faa'iidnana, maadaama aanu cusub nahay, dadkaan dib ugu celinaa, annagoo waxa weeyaan shirkadaha kale kaga duwanaanay misena ku suntanaanay inaanu haldoorka deegaanka iyo bulshada, boolis iyo cid kastaba aanu abaalmarino, maamuusno, kuna maamuusno nin kasta shaqada uu hayo.
Way Axmed, aad waa mahadsan tahay. Marka hore waxaad siisaa xilligii, bal xilligii la aasaasay shirkaddan iyo sababaha loo aasaasay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda waxaanu aasaasnay 2021-kii bishii Nofembar 15-keedii. Muddo badan bay ahayd riyadayda inaan aasaaso shirkad magacayga ku abtirsanaysa, islamarkaana ka madax bannaan caawimaad kale, waayo badanaa dadkeenu waxa weeyaan mana sheegashadeed inay kugu mana sheegtaan aad iyo aad bay yani u fududahay. Marka mar kasta waxa aan isku dayey inaan waxa weeyaan sameeyo shirkad islamarkaana adeegyada ay bixin doonto Aan u baahnaan doonin capital badan si aan uga maarmo gacan kale inay caawiso. Serviceyada aan waxa weeyaan markii ugu horreysay aanu ku bilownay shirkadda waxay ahayd nidaam waxaa jiray inta uu isbeddelka Ethiopia ka dhacay uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed uu bilaabay oo ahaa in xukuumaddu iyo wasaaradaha waaweyn ee dalku inay u gudbaan nidaam website online ah. Marka waxaanu helnay xiriir badan oon sameynay kadib Ethiopian online passport service baan helnay iyo waxa weeyaan e-visa service, fiisaha online-ka oo Ethiopia oo dhammaan dadka dibadda ka imanaya ay soo dalbanayaan, iyo waxa weeyaan baasaboorka oo baasaboorka Ethiopiaanka marka uu dhaco inaan qaab online ku cusboonaysiino, baasaboorka lumo oo kale aan soo celino. Micnihii markii aan bilaabayay waxaan ku bilaabay servicekaas oo aniga igaga baxaynin wax capital ah, si aan waxa weeyaan dhalinyarada raba inay iweydiiyaan shirkadda qaabkan u bilownay iyo lacagta intee leeg baa kaaga baxday iyo waxaas oo dhan, inaan anigu micnihii serviceyadan online-ka aan tijaabiyo misena soo bandhigo. Dhalinyaradana waxaan u noqonay hormuud intii aanu shaqaynaynay, sababtoo ah shirkadda waxaanu bilownay without capital, iminkana waxay la tartantaa shirkadaha ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida.
Waay, waxaan ognahay inaad dhalinyaro tahay, markaad shirkad bilaabaysana ay culaysyo badan jiraan. Bal shirkaddan maxaad ku bilowday, si maxaa in culaysyadii kusoo maray oo kale maxaa ka mid ah?
Walaal Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Qofku horta marka uu ganacsi bilaabayo inuu u bareero riskiga iyo khatarta, taa laftarkeeda waxay ka mid tahay hamigaaga iyo hiigsigaagu inuu ka weyn yahay. Marka khatar kasta oo waxa weeyaan isoo wajahday waan u bareeray, anigoo islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranayay. Qof kastana haddii uu is aamino, rabbigiina uu tala saarto, badanaa dadku waxay u malayaan caqabad inuunan lacag haynin. So taas caqabad maaha. Caqabaddu waxa weeyaan inaad hawshan ma joogteyn kartaa, intee leeg bay kaa go-an tahay, ma ku meel gaadh bay kaa tahay. Anigu mararka qaar intii aan cusbaa waxaan shaqaynayay 6 saacadood, 5 saacadood keliya taan seexanayay, inta kale oo dhan xafiiskaan fadhiyayey. Marna isla anigaa marketing isku ahaayo, waxa weeyaan qof kasta meesha uu joogo u tegayey, u sheegayay shirkadayda iyo waxa aan qabanayo. Dadka qaar baana la yaabayey oo odhanaya: "Sidee baa baasaboor online lagu buuxin karaa? Sidee baa yani waxa weeyaan hawshan iyo hawshan loo samayn karaa?" Alxamdulilah, dee gugayguna wuxuu igu samay isla dadkii sidaa odhanayay inay maanta markay arkaan fadhigayga kacaan, ay ixtiraamaan, ayna dhahaan: "Waa waxa weeyaan waan ogeyn inaad duco qabto." Aan idhi: "Ducadu marka hore miyaynan jirin? Hadda maxaa ducada keenay?"
Waay. Axmed, ma jiraan caawin oo dhinac kale idin ka timaada, ama dowlad ahaan ama hay'ad ahaan oo kale, maadaama ma jiraan ciida la shaqeyso?
Walaal Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Maya, sababtoo ah xukuumadda oo kale ama hay'adahoo kale ballanqaadyadoodu aad bay u fara badan yihiin. Wixii waa fiican yahay baa lagu odhan, laakiin inta aad ku noqnoqonayso baa bilooyin kaa qaadanaya. Aniguna intaan ku noqnoqon lahaa waxaan mudnaanta iyo diiradda aan saaraa dee rabbigayna inaan sii tala saarto, dadaalkaygana aan sii xoojiyo, because waxna waa waxaad hayso, waxna waa wax dee kaa maqan oo 50-50-ga. Inaan inta yareen hayo, sida tigidhka aan jari karo, baasaboorada aan buuxin karo, nidaam cagaarineedkan.
Marka intaas dhaqaale ka heshan.
Exactly, yes. Alxamdulilah.
Way, waxaa jira dhanka kale waxaa abaal marisaan dada haldoor ugu yeedheen oo haldoorada ama kamid ah dadka bulshada waxgalka u ah. Waxaa jira dadka aa u samaysaan abaalmarinada. Waxaa jira saa kusoo xulataan mise wixii lasoo xulo unbaa idinkuna sii abaalmarisaan?
Walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalooyin badan aan u baahnaa waxa weeyaan bulshadu inay weydiiso ama ay warbaahintu i weydiiso aad weydiinaysaa. Walaal, waxaa jirta marka horta profile shirkadeed la dhisayo, aadan capital badan aadan haynin, horta way caqabad badan tahay. So mar kasta iyo mar walba waxaan diiradda saari jiray ama mudnaanta aan siin jiray, shirkadaha kale way shaqeeyaan, xafiisyada kale way furan yihiin, service bay cid kasta bixisaa. Adigu maxaad unique ku noqon doontaa? Maxaad dheeraan doontaa? Maxaa micnihii suuqii sii jiray aad kusoo kordhin doontaa? Marka magacaaga la maqlo oo kale, dadku maxay niyaddooda ay kusoo dhici doontaa? Marka waxaa jira nidaam weyn oon sameynay oo ah Abqo Annual Awards, abaalmarinta sanadlaha ee shirkadda Abqo, annagoo islamarkaana maamuusna haldoorka deegaanka, bulsho iyo ciidan iyo cid kastaba. Xataa waxa weeyaan Marka aanu cid maamuusayno ama aanu dhiirigelinayno, aan abaalmarin siinayno, waxaanu ku soo xulanaa waxa weeyaan shuruuc annaga noo dejisan. Assessment baan sameynaa, qiimeyn badan baan sameynaa. Muddo bil ilaa bil iyo badha igu qaadataa cidda aan abaalmarinta siin doono inaan qeexi karo waxa ay ku mutaysatay. Dugsiyadoo kale, sectorka waxbarashada, ciidanka oo kale. Ciidan waxaa jira run ahaantii waxa weeyaan dhaarta uu shacabka u maro jecel inuu ka dhabeeyo, islamarkaana haddii uu tusaale waxaa jirtay Jigjiga muddo hadda sanadii xoogaha laga joogo, inaan taraafiga oo waajibaadkiisii shaqo kasii baxaya oo xilli late ah ay tahay baa wuxuu arkay gabadh ooyinaysa oo ka daba cararaysa nin tuuga oo ka qaatay teleefankeedii. Dabcan gabdhuhuna waxay aad u isticmaalaan taleefanada iPhone-ka, islamarkaana dee marmar nafsadooda waxaa ugu qiimo badanba iPhone-ka ilaalintiisa. Then inankii traffica waxaa yani dhegtiisa kusoo dhacaysay, "Alla, isbuucan unbaa la ii keenay, maanaaba aad u isticmaalay." Dee ku ooyeysa misena gaari kari weyday. Ninkii wuxuu galay tuugaa meel bulaacadoo wasakha. Inankii taraafikadu waxa weeyaan hadalkeedii baa aad u damqay, misena waxay ku kaliftay inuu ka dabagalo meel kasta uu galo ilaa uu kasoo qaadayo. Then
Marka waxa idinkaas sameeya guddi gaaraa leediin
Exactly, inaan qiimeyn aan sameyno.
Kuma raacdan wixii
No, dadku annaga intay noo yimaadaan bay dhahaan hawl noocan aa jirta, maadaamanu hadda aan ku suntannahay profilekeena shirkadda, adeegyada aan qabano waxaba ka caansanba cidda aanu maamuusno. Marka annagu cidda aanu xulanayno guddi baa jirta u xilsaaran qiimaysa, islamarkaana cid kasta annagoo aan maamuusayno. Hadda iminka inanka askariga oo kale iyo ragga kale aan maamuusno, dowladda xitaa darajo kaga seeraa, waayo unique baanu ku nahay hawshan. Shirkadaha waaweyn waxayna sameynin baan sameynay oonu jeexnay.
Way waxaa jira inaad kale iminka saldhigiina ama xaruntiina ugu weyn ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa jira hawl ama iminka weli maa ka shaqaysan deegaanada kale ee Soomaalidu degto ama Soomaalidu ay deegaan u tahay, deegaankaasoo keliya ka shaqaysan?
Walaal Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan Hargeysa iyo si guud caasimadda Somaliland, markaanu aragnay serviceyada aanu hayno sida ay waxa weeyaan muhiimkay ugu yihiin, tusaale nidaamkan casriga ee greeneryga iyo serviceyada kale ee muhiimka aanu hayno iyo baahida Hargeysa ka jirta, markii aan waxa weeyaan fiiriyeen u kuurgalay, waxaan isku dayey inaan waxa weeyaan sidii bal xafiis ama branch aan Somaliland aan uga yeelan lahayn. Kadib martiqaadkii uu wasiirkuna martiqaaday Somaliland, waxaa ku jirta meelihii aanu booqanaynay Somaliland Innovation Center. Maareeyaha guud ee waxaan la kulanay Innovation Center of Somaliland. Then ayagana aad bay uga heleen serviceyada aanu qabanaynay, misena waxay dhaheen haddaad u baahataan Hargeysa inaan idinkala shaqeyno inaad samaysaan workspace baan idin diyaarin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meel kasta oo aanu tagno, shalay ugu dambeysay Berberaan tagnay, aad bay noo soo dhaweynayeen adeegyadan unique ah ee waxa weeyaan indhuhuna ay jeclaysanayaan inaanu si guud Somaliland oo dhan aan uga hirgelino iyo geyiga kale Soomaalida insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed, aad waa mahadsan tahay. Kolle gabagabadii aan ku ognahay, waxaa jira marka wax la asaasayo waxaa la leeyahay hami iyo meel la gaarsiiyo. Muxuu yahay qorshihiina mustaqbalka dhow iyo kan fogba?
Walaal, waa su-aal aada u fiican. Ujeedkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ah, badanaa dadkeena waxa weeyaan dhalinyarta waxaa looga sheekeeyaa uun waxa weeyaan taariikhyo iyo waxa weeyaan wax buugaag laga soo akhriyey iyo hebel baa guuleystay iyo dee dhalinyar baa dhiirigelin loo sameynayaa oo waxa weeyaan ama motivation loo sameynaya. Anu waxaan go'aansaday in anigoo nooloo Axmedow caadiya, si aan dhalinyarada aan ugu noqdo role model, inaan anigu tijaabiyo waxa weeyaan without capital in la samayn karo waxa weeyaan company dadka ka gadmaya, islamarkaana firfircoone dadaalkiisa iyo wixiisa waxa weeyaan ay cid kasta ay arki karto. So marka anigu waxaan rabnaa inaanu bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aan u noqono hormuud iyo meel ay hadhow toole ay hiigsadaan. Hadda iminka tusaale hawshan maamuusitaanka iyo abaalmarinta iyo haldoorkan aanu dhiirigelintan u samayno, heer waxaanu gaadhnay waxa weeyaan dhalinyaradii dugsiga waxa weeyaan hoose dhexe.
Dugsiga sare, kolleejyada ku jiray ay waxa weeyaan ay dhahaan "Annagana xilmi la abaalmarin doonaa," iyo gradekeenu marka uu fiicnaado ama yacni heer abaalmarinteedii cid kasta ay sugayso. Sidoo kale intan waxaan ku darayaa bahda isboortiga. Dhalinyaradu dee nin kasta aqoon-yahan noqon maayo, dee grade fiican intuu keeno waan abaalmarin haddaad tidhaahdo, dee doorkii kale ayaa haddana dhinaanaya. Bahda isboortiga iyo bahda qalinleyda iyagana barnaamijyo aanu ka samayna baa jirta, intaan soo xulanno inaan waxa weeyaan haddii ay noqoto dharkay ku ciyaari lahaayeen baan u iibinaa kuwa isboortiga oo kale. Hadda imika Jigjiga waxaa ka socota tartanka kubadda cagta maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Xulka maamulka magaalada Jigjiga dharka ay ku ciyaari doonaan waa magacii shirkadda, anaana u iibiyey. Sababta aan waxa weeyaan ayagana inaan mudnaanta aan siiyaan u jecelahay in dhalinyaro meel kasta ka dhisan aqoontii, isboortigii, yacni waxa weeyaan inaan annaga kasoo dhex muuqanno, in loogada shirkaddana meel kasta laga arko. Baan hadda alxamdulilah waxa ii sharaf AMTV oo ah TV-yada Soomaalida ka ugu saameynta badan in loogadii Abqo iyo brandigeygii uu dhex yaallo.
Aad baad mahadsantay.
Sawiro badan baa hadda ka qaatay, taasoo aniga iyo inaan step hor usoo qaaday.
Aad Baad mahadsantay. Waxaa jira Soomaalidu in dhalinyaraa jirta maanta doonayeen hadday doonaan wadankay ka baxaan, camal la'aanay hayso. Maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee imika ku daawanaya ee isweydiinaya muxuu Axmed ku horumaray? Su-aashaas maxaad tala siinaya?
Well, wallahi waxa weeyaan horta mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay iyo waalidkeygaan u mahad celinayaa. Wuxuun baan aaminsanahay sirta guushu maaha meesha aad joogto, the more aad Ilaahay ku xidhan tahay, the more aad waalidkaaga aad xiriir fiican aad la leedahay, the more aad Qur'aan aad akhriso. Anu maalin kasta alxamdulilah gobol ima dhaco anoon Qur'aan fiican aan akhrin, misena waan joogtayaa. So guushii laga raadinayay dee Maraykan iyo Yurub iyo abtigay oo wasiire inuu gacantay qabto inay intaas aynan ahayn, yacni sir aynan dadku ogeyn baa jira oo ah qofku wax weeyaan la mucaamilka Ilaahay iyo waalidkiisa, the more uu taa wanaajiyo, Ilaahay baa arrimihiisa gaarka oo dhanna micnihii galaya. So marka annaga imika waxaa jirta dhalinyaro intaanu dhiirigelin u samaynay shaqooyin hoose qabanayay, muuqaalkoogii markaanu faafinay bulshada caalamka Soomaaliyeed intay soo caawiyeen, maanta meherad weyn loo furay. Macnihii waxaa jirta qof yarood intaad dhiirigelin aad siiso, aad waxa weeyaa clipyada xitaa aan duubo pageka shirkadeeda aan soo dhigaa, dan waxaan sameeyaa Facebook promotion, waan sponsor garayaa, ilaa 100,000, 200,000 baa ii daawan. Nambaradii qofkana waan soo waxeeyaa. Dadka qaar baa micnihii soo wiciyo dhiirigelin u sameeya, dadka qaar baa odhan maxaad u baahnaan lahayd si aad ganacsi weyn u bilowdo. Hadda waxaa jirtay dhalinyar, inan kamida dhalinyarta oo shaqooyin hoose qabanayay oo kuna qanacsanaa, laakiin wuxuu kamid noqday dadkii aanu Abqo Annual Awardska aanu ku abaalmarinna buu kamid ahaa. Dan xogtiisii markaan dhegeysanay, muuqaalaan duubnay, social mediaan soo geliyey iyo cid kasta oon garanayay. Then maasha Allah inanka hadda meherad weyn baa loo furay. So marka in qof la caawiyo oo horta la abaal mariyo oo suuqa la keeno marnaba yani akhriya adduunya khasaaro maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay shirkadda Abqo oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, si weynna wax u tartay deegaanka Soomaalida dhalinyaro ahaan ku nool. Waxaa halkan inagula joogay maareeyaha iyo aasaasaha Axmed Muuse Maxamed oo barnaamijkan marti nagu. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya saaxiibka Janno Galaya Mustafe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaanu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.